Sabab si weyn lagu soo dhaweeyey qorshaha halkaas u tagay muxuu yahay? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Adna Aadan oo ka hadashay heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray, sida uu yahay iyo ma la midoobi doonaa iyo qorshooyin fara badan oo ay sheegtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa inay sheegtay in xuduudaha markaasi Somaliland ay leedahay sideeda loo daayo oo aan laisku xadgudbin ayaa kamid ahayd waxyaabaha lagu heshiiyey. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada ugu faraha badnaa ayaa lagu soo bandhigay Boqdarkeyn, waxaana meeshaas gaaray taliyaha howlgelinta Cabdidheere ninka la yiraahdo, isagoo sheegay inuu markaasi ciidamada kula dardaarmayo inay howshooda gutaan magaalada Addis Ababa, isagoo markaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana soo dhaweyntiisa uu wasiirka arrimaha dibadda islamarkaana ah ra'iisul ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo kusoo dhaweeyey elaboorka magaalada Addis Ababa. Wararka waxay sheegayaan marka in halkaasi uu gaaray oo la kulmi doono ra'iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia Abiy Ahmed, ayagoo markii horena heshiiskan ka horna uusan u yeerin, laakiin heshiiska kadib uu yeeray. Waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia laba arrimood midkood ayuu kala hadli doonaa, walow aan la shaacin wax rasmiga ee laga hadli doono. Dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan in Muuse Biixi Cabdi la weydiin doono heshiiska wuxuu ahaa iyo in badda Soomaaliya ay kala wada hadlaan ama Saylac sida heshiis uga geli lahaayeen, maadaama ninkan oo bad uu aad u rabo. Wararkan waxay sheegayaan in qorshahaasi iyo heshiiska labada wuxuu ahaa mid ay tahay labadaba inuu kala hadla ayuu doonayaa. Midda koowaad waa in marka hore ay ka wada sheekaystaan siday bad ku heli lahayd Ethiopia, islamarkaana dekada Saylac u saxiixi lahaayeen inta Soomaalidu aysan midoobin oo hadhow wax walba aysan hoos tegin Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya imaan doonto miday noqotoba. Inta ka horeysa waa in markaasi Ethiopia ay bad heshaa. Marka arrimaha badda inuu kala hadli doono ayaa markaasi u badan tahay, waxaana raacay wasiiro dhowr ah oo kamid ah wasiirka waxbarashada Somaliland. Marka waxaa laleeyahay midda labaad waxaa waaye in heshiiskani wax laga weydiiyo waxa lagu heshiiyey iyo markaasi caddeynta ama Soomaaliya iyo Somaliland ay dib isugu midoobaya mase wax kale ayaa jiro inuu ogaado ayuu rabaa Abiy Axmed, maadaama Abiy Axmed uusan doonayn inay Soomaalida ay midowdo, qorshe kalena asagoo ka leeyahay Soomaalida inay kala go-naato ayuu jecel yahay. Wuxuu rabaa marka in heshiis gooni oo la galo Somaliland. Marka Soomaaliya hadda waxay ka gudubtay waqtigii lagu degdegi jiray oo sida hore ma ahayn, maadaama hubka cunaqabateynta laga qaaday oo markaasi deynta laga cafiyey, isla markaana bulshada bariga Afrika ay ku biireen. Maanta qof kusoo degdegi karo toosa ma jirto. Marka wuxuu isleeyahay intaan heshiis toosa la gaarin oo Somaliland iyo Soomaaliya sidoo kale aysan u midoobin, ama bad kala hadashaa oo badda Saylac iyo meelo kale iyo markaasi aad weydiisaa sida aad ku heli karto. Marka horena aad tiraahdaa anaga dhaqaale ayaan bixinaynaa, marka dambena aad isku balaarisaa oo waxba dhaqaale aadan bixin oo sidaa u degtay ay noqoto, ciidamo badan aad geysaa, ciidamo badna uu samaysto ilaa 10,000 gaaraya sida wararku ay sheegayaan. Marka xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdina haddii aad Somaliland wax u duugo ama shacabka Soomaaliya wax u qariyo, dhibaato weyn ayaa ka imaan karto, maadaama Abiy Axmed oo marna Oromo soo diray oo abagadhayaal soo diray, marna hadda uu doonayo inuu Muuse Biixi Cabdi heshiis la galo. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu faraha ay ka baxdo dekada Saylac oo markaasi xoogaas shilmaad inta loo soo dhiibay la yiraahdo dekada Saylac ku wareeji Ethiopia. Muuse Biixina xoogaa dhaqaalaha hadduu helo uu iska wareejinayo, oo taas cabsi ay dadka shacabka qabaan. Midda kale waa in lagu cadaadiyo inuu heshiiska ka laabto oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya la galay, taasoo ay doonayso Ethiopia inuusan sii soconin, maadaama haddii la midoobo culeys weyn ay ku keeni karto, wax walbana ay tegi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya hoos tegi doonaan. Qorshahaasi markiinuu ka hortagana Abiy Axmed waa laga yaabaa. Marka labadaas qorsho midkood ayuu kala hadli doonaa, si weyn ayaana loo soo dhaweeyey. Marka wixii kasoo kordha ama xogahaasna si gooni ayaa usoo gudbi doonaa, isha ayaanu ku hayn doonaa, walow wax la qarqarinayo. Marka waa arki doonaa, si toos ayaan ula socon doonaa xaaladaasi. Waxaan u gudbaynaa Adna Aadan oo markaas ka mid ahayd wafdiga ama ergey gaarka u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay ka hadashay qaabka ay wax yihiin ama sida ay markaasi wax noqon karaan ama horumarka Soomaaliya iyo Somaliland uu noqon karo. Marka bal waxaan la daawataan Adna Aadan xoogaa clip ka mid ah sida ay uga hadlayso qadiideedii inay isbedeshay in kale, bal xoogaa nala daawada.
Waa Edna Aadan Ismaaciil oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa idinkala soo hadlaysa. Waxaan doonaya inaan shicibweynaha la qaybsado farxadda.
Waa daawateen aan umaleynaa. Taas waxay ahayd Adna Aadan oo markaasi sheegtay in wadamo badan oo marka hore isku maxaa la dhahaa hal wadan ah haddana kala baxay ay jiraan, wadamo kale oo markaasi laba wadan kale ah ay midoobeyna inay jiraan, sida wadamo badan oo Afrikaana iyo wadamo Yuruba iyo Mareykan sida ay soo qaadatay. Waxayna sheegtay in horumar weyn hadda la gaaray, guulna la gaaray, in waxyaabaha laga hadlayna ay kamid tahay nuxurkoodu in hawada Soomaaliya laysku furo oo Hargeysa qayb kamid ah oo laga xukumo hawada Soomaaliya oo hawadeeda la ilaashado. Waxay kale sheegtay in xuduudihii Ingiriiska jideeyey ee markaasi gobolka Sool iyo ay kamid yihiin meelaha kaleba in Markaas Somaliland dib loogu celin doono oo xuduudda Somaliland aan lasoo faragelin doonin. Marka heshiisyo caalamiya taasaas ay kamid tahay in markaasi labada dhinac laisla amba qaaday. Ciddii ka hor timaadan waxay tirahday Somaliland iyo Soomaaliya si dhinac ayay kaga soo wada jeesan doonaan. Marka waxay tiri waxyaaba badan oo lasla soo hadal qaada jiro oo shirar hore dhici jiray, markaasi madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu laabay oo diiday in markaasi in lasoo hadal qaado oo wadahadalada in lasii wado ayuu diiday ka hor yimid, sida ay sheegayso. Marka waxay leedahay ilaa ilaa dib ayaa loo soo cusboonaysiinaa, wixii hore laga wada hadlay iyo heshiisyadii hore ayaa lasii tixraacayaa, step step ayaana markaas heshiis loo gaari doonaa. Marka waxay sheegaysaa in gobolka Sool markaas xuduudaheeda Ingiriiska inay kamid tahay meelaha markaas Somaliland loo deyn doono ka arriminteeda, laakiin isdhexgalka bulshada iyo ganacsiguna ay jiri doonaan. Midow in la midoobi karo ama la kala tegi karana inaysan waxba ku dhisan. Wadamo badan oo Africa iyo Yurub ah ayaa midoobay, qaarkoodna way kala tageen. Marka dhibaatadii dhacday iyo horumarkii maxaa laga soo dhibaatadii dhacday laga soo gudbay, horumar ayaa lagu bedelay oo Somaliland hadda waxay samaysatay tiro horumar aada u weyn, wayna ka gudubtay dhibaatadii markaasi lasoo gudboonaatay, iyadoo markaasi sheegtay in hadda wixii ka dambeeyay ay guul weyn ay tahay. Inkastoo dadku ay isweydiinayaan Cadna Aadan oo looga bartay kuleyl maanta jileeca ka muuqda inay jirto wax markaas la qarinayo ama heshiisyo la qarinayo aada u fara badan inay jiraan ayaa markaasi dadku isweydiinayaan, laakiin waxyaaba badan ay ka tataabatay. Marka waxaa dhici karto in si rasmiya loo heshiiyo, xuduudihii laysku furo, waxaa la dhahay hawada Soomaaliya la wada xukumo, wixii kalena laga heshiiyo. Walow wararka qaar ay sheegayaan in gobolka Sool in dib lagu celi doono Somaliland, taasna SSC Khaatumo hore ugu soo horjeesatay oo marka waxyaabaha ay sarbeebayaan mar walba taas ay tahay. Horena oo u sheegnay oo in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga labada sano kadib inay tiraahdo halkaas ayaa idinkugu joojiyey, labadii sano waa idin dhamaatay, waana kasoo bixi weyseen shuruudihii markaas laidinka rabay, mana idin aqoonsanin inay tiraahdo. Taasna culeys weyn ku keeni doonto SSC Khaatumo. Waxay noqonaysaa markaa in ayagu isku tashtaan oo go-aan rasmi ay qaataan haddii ay dhacdo. Waa arrintaasi oo war suuqa ku jira waay hadda, laakiin war soo shacbaxay ma laha, maadaama Soomaaliya kusoo celcelinayso xuduudaheeda ayay soo xiraysaa. Waa arki doonaa. Jidaha hore dagaalka, gaar ahaan Boqorkeen, waxaa gaaray Cabdidheere oo taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland, isagoo ciidamo aada u fara badan halkaas ku booqday. Waxaana idin muujinay bilowga hore aad ku aragteen isagoo iyadoo ciidamadii ay markaasi ay halkaas tababar ku sameynayaan. Waxayna sheegeen in ciidamadani loo igmaday howlihii qaranka loo igmaday ay qaban doonaan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan wixii dhibaato ay ciidamada SSC Khaatumo kusoo wadaan. Waxay kale sheegeen in Cabdidheere uu kala hadlay ciidamada in ay qabtaan sanadka cusub ee 2024 howl weyn oo u taalo, taasoo la dareemayo inay weerar ku qaadi doonaan deegaanada SSC Khaatumo. Marka arrinta waxaa laleeyahay wuxuu kaloo ka hadlay in ay cibaadada ama salaadaha inay ku dadaalaan ciidamadu, maadaama jiidaha hore dagaalka ay joogaan, waqti kastana ay dhiman karaan. Wuxuu dhahay cibaadada inaad ka tagtaan maaha, waa inaad salaadiina dukataan oo wax walba laidin faray oo diinta idin farayso waa inaad qabsataan, oo markaasi sida oo isagu sheegaya. Laakiin salaada keliya ma ahe, in qof la dila xataa waa xaaraam ayada naftigeeda diinta Islaamka, intaas naftigeedana meesha lagu daro ayay markaasi ka mid tahay. Marka dad ayaan leynayaa, salaadiina waan dukanayaa, tanna waxaa Ilaahay ugu leh, taasna waxaa Ilaahay ii jiday ma jirto, Ilaahay kuma jiday inaad dad leyso. Marka dagaalka ayaa wax xun ah, in salaada in laga tagana waa wax xun, in soonka laga tagana waa wax xun, wax kastoo diinta ka hor imaanaya inaad samaysana waa wax xun. Marka dhammaan waxaas oo dhan inaad balwad iyo wax aan la aqoonin iyo drugs aad isticmaashana waa wax xun. Marka in laisku daray ahayd waxaas oo dhan oo la yiraahdo iska badaaya, marka dagaalkan iska joojiya. Muuse Biixi Cabdi ayaa ilmahan xaawada kusoo shubaya mar marka dambe is dhahaya dagaalka gala, jiidaha hore gala, soo qabta, waxaa la dhahaa gobolka Sool dib igu soo celiya, Laascaanood soo qabta. 4 bilood ku qaadatay ilaa hadda waxay soo qabteen malaha. Maalin maalinta ka dambeyso ciidamo hor leh, koofiya cas guduudan oo markaas lasoo aruurinayo, tababar cusub. Hadda ciidamada aadka ugu faraha badnaa ee Boqorkeen lagu soo bandhigo, waxaa leeyahay in sanadka cusub January markii la gaaro, doorashada Puntland ay bilaabato, ayaa dagaal markaas halkaas ka bilaaban doona. Waa sida qorshaha ciidamada Somaliland ay yihiin, waana xog sir ah oo markaas banaanka taalo. Waxay leeyihiin 8 January markay Puntland masquusho, ciidamo fara badan halkaas ay aadaan, in markaasi SSC Khaatumo ciidamo ku sugan jiidaheeda hore inay ku laaban doonaan dhanka iyo maxaa la yirahdaa Garowe ayaa laga yaabaa, oo ay doorashada wax ka sugaan, amniga doorashada wax ka sugaan ayaa laga yaabaa, ama wafuudda ama madaxda halkaas ka qayb galayso. Markaasna waxay qorsheynayaan in Somaliland dagaal ay ku qaado, kadibna ay gudaha Laascaanood ay galaan haddii ay markaas u suura gasho waay. Laakiin SSC Khaatumo waxaas oo dhan la socoto, ciidamadeeda halkaas ay ku wada sugan yihiin, jiidaha hore dagaalka ay isugu tageen. Waxayna sheegeen wax walba ay noqoto inay soo afjari doonaan, Somaliland aysan taaka ka mid ah dhulka SSC Khaatumo aysan soo geli doonin. Ayagana waxay sheegeen inay xuduudooda soo xiri doonaan ilaa iyo Yoocada iyo meesha la yiraahdo Garowe ay tegi doonaan.
Faana way hadashay, ra-iisul wasaaruhuna wuu hadlay, Tigreeguna way hadleen, laakiin hadalka waxaa Waxbaa ku hoos duugan, laakiin hadalka waxaa iila qaab daraa midka horta dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxbaa ku hoos duugan.
Intaas aan kaa yar dhexgale. Qoladan Faana waxay dhaheen Etoobiya sii haysan mayso ama waan ka go'ayna ama annaga gacanta ku dhigayna.
Hay, waa rajo fiican.
Waa rajo fiican oo dee shacabkooda ay ma garanaysaa ay diilo geliyeen.
Hay.
Tigreeguna waxay dhaheen dhaqaale iyo siyaasad ahaanba ayagoo Abiye u durxulaya ee gobolka Tigreegu sidan ma ahaanaya dheheen ma raba.
Hay.
Waa nimankii la odhan jiray Tigree, ma garan. Dowlad deegaanka iyagu waxay dhaheen Godayna waan hormarinaa, magaalooyin kalena waan dhisaynaa, caasimadii Jijigana
Waa laga guuraya.
Waa laga sii guuriba. Yaa loo banaynhayaa?
Oromo looga guuraya.
Oromiya. Waa magaalo Oromiya.
Magaalo Oromiya waay.
Ra-iisul wasaarahana dee wuxuu yidhi asagu de waa ninka ugu tunka weyn meesha, ma garan.
Dagaal buu xaydxayti.
Asagu dagaal buu xaydxaytayba. Marka horta sanadka cusbaa ee laga hadlahaya waxaa ugu qaabdaraa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa caasimadooda ka guuraya.
Awal horena waxaan nidhi Soomaalida deegaanka waagii hore dad nool bay ahaayeen oo bahasha uun qashta ku haya oo bahasha Itoobiyaanka sanka bay xabadda ka gelinayeen. Laakiin maanta markii dad faramadow ay noqdeen waa iska haween un.
Hadda qoriga waa la dhigay dee.
Hadda haween maxay dhaamaan?
Waxba ma dhaamaan.
Waxba ma dhaamaan.
Qori wataa kugu soo
War adigu haweenna yaanan ma garanaysaa yaanan u gafinay.
Hay.
Haweenoo raalli noqday. War bal ma kusoo dhawow, maxaa tidhi adigu?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta sanadka cusub waxaan leenahay Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo.
Haya.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha noogu dhameeyo ayaan leenahay, oo ku barwaaqo Soomaali oo dhan ay baradha ka dhigo. Warkeena ayaan gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ku bilaabaynaa oo ahaa dee madaxii ugu sarreeyay ee ka hadlay sanadka cusub iyo Ethiopia meesha ay u jihaysana. Waa sida isaga hididiiladiisa ama fikradiisa ayaan bulshada Ethiopia u sharaxaynaa ama dadkana dhegeystay saaxiibadeena. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu sheegay horta inuu dalka Ethiopia sanadkan uu soo maray dagaal halaaga, oo sanad halaaga uu ahaa, oo dagaal culus uu soo maray, siyaasad xunna dalku inuu soo qarjajeexay, oo dee waa sanad kamid ah sanadada Ethiopia dhiigga ugu badan uu qubday waaye, ama dadka ugu badan Ethiopiaanku ay qaxeen, dadka Ethiopiaanku ugu badan ay dhinteen waaye. Waa sanadka hadda soo dhamaaday ee 2023-da. Laakiin sanadkan bilaabanaya ee kowda maalinka koowaad la marayo, ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu sheegay dalka Ethiopia inaan la sii saaraaneyn. Waxaad moodaa wixii dhacay wax ka daran uu dhici doono ayaad moodaa. Baal ninkan maba daalaba, baasha hadda u qalab qaadanaya.
Waa jabhade.
Waa jabhad ninkan.
Haye.
Ma daalo.
Haye.
Wuxuu yidhi Abiy Axmed sanad dagaal baan soo maray.
Haye. Haye.
Sanado ka horreeya dagaal bay ahayn oo Tigray baan dagaal kula soo jiray, laakiin kan wuxuu yidhi waa kii la kala adkaan lahaa gebi ahaanba Ethiopia, waa kii lagu kala bixi lahaa buu yidhi, waa kii ayna jamhado Ethiopia ayna ka la cirib tiri lahaa buu yidhi. Marka waxaa hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay dowladda Ethiopia ay BRICS ku biiraysa maanta, oo xafiiskii ay tegayso BRICS ay tegayso, reer galbeedkuna ay dheheen ballan waxaan ku qaadanaa inaan salka dhulka kugu dhufano. Waa sanad cusub oo wuxuu wataa afar shan hanjabood buu yuu dagaal u galaya dalka Ethiopia sanadkan. Shan dagaal buu galayaa oo dalka Ethiopia ayaa sanadkan dhici doona, oo la garanaynin ama la mahadin doonin meesha ay ku biishoon doonaan, inay Ethiopia sidaa ku tegi doonto iyo inay qolo guuleysan doonto aan war loo haynin. Shanta dagaal baan ku sharaxayaa. Dagaal horta waa Abiy Axmed iyo Maraykan iyo reer Yurub oo fooda isgelinaya. Ilaa reer Yurub dhaqaalaha meeshan ka galay Ethiopiadan wada dhala, caasimadan wada dhalaalsi Addis Ababa iyo laamiyadaas wada dulka saaran waa dhaqaalahoodii iyo lacagtay ku bixin jireen ee amniga Ethiopia iyo militariga Ethiopia, dhaqaalaha Ethiopia lagu dhisayay waaye. Ma yeelayaan. Waa goobta ay geeska Afrika ku ilaashan jireen waaye. Taa horta kama yeelan reer galbeed. Dhaqaalihii ugu badnaabay sanadkan waxay siinayaan jamhadaha dagaalka kula jira dowladda Ethiopia ayay ku bixinayaan, oo sidii Abiy Axmed looga takhalusi lahaa. Horta Abiy hadduu sanadkan ka badbaado oo xukunkan uu sii haysto, anigu waxaaban leehayba mucjiso kale wataa. Mucjiso kale ayuu wataa baan leeyahay. Dagaal waa asaga iyo reer galbeedka oo isu hanjabay, asagoo wacad ku maray inuu xidhiidhka u jari doono, BRICSna uu dhex fadhiisan doono, hogaanna uu ka noqon doono, iyo ayagoo wacad ku maray sanadkan inay dabagedin doonaan oo cid kasta oo dagaal la gelaysa ay taageerayaan. Wayna iska cadaysteen cid kasta oo Abiy la dagaalamaysa ama kursigaasi dhaafinaysa, dhaqaalihii ugu badnaa ayay Maraykan iyo reer galbeed ayay reer galbeed oo dhan yay bixinayaan, iyo cid kastoo ayaga saaxiibadooda xataa geeska Afrika way adeegsanayaan. Waxaa la taageerayaa Owale, waxaa la taageerayaa Tigray, waxaa la taageerayaa Fano, waxaa la taageerayaa Eritrea, waxaa la taageerayaa kuwa hadda raba inay dhaqdhaqaaqyo bilaabaan oy Soomaalidu kow ka tahay ayaa dhammaantood shidaalka loo shidaalinaya. Shidaalaysta laleeyahay. Cabdi Iley ka maqan jiray hal shidaalayste.
Maya, cambuulaysta dhe, cambuulaystu dhihi.
Ha, cambuulaysta dhihi jiray.
Haye.
Marka yaa gaadiidka shidaalka loogu shubaya oo laleeyahay gaandhariyaashu ha shaqeeyaan.
Haye. Haye.
Midaas waa midaas.
Haye.
Qodob kaleanu tegayaa.
Haye.
Waa qoladii Axmaaradahayd. Qoladii Axmaaradahayd iyo Abiy Axmed ways hayaan.
Haye.
Qoladii Axmaaradahayd iyo Abiy ways hayaan. Ma fahantay? Faano waxay tidhi sanadkan qoomiyadda Axmaaradu waa sanadka ama Etoobiya ka go'i lahayd ama gebi ahaanba ay qabsan lahayd.
Sidan si mahay dheheen.
Sidan si ma ahay dheheen.
Haye.
Waxaan soo maray dheheen sanad siyaasadiisu ay aada u adag tahay, dagaal iyo khilaaf iyo jamhadeyn aada u badan, iyo hadda oy qoomiyadda Axmaarada gebi ahaanba yar iyo weynba la buufiyey oo kaaraha la mariyey, oo qoomiyadda Axmaaradu ay xaalkeedu uu aada u adag yahay, Ayaan soo maray dheheen. Sanadka cusub ayadu Faana waxay ba leedahay January noogu dhamaan mayso, anaguna xukun ka hayn January kuma dhamaanaysa leeyihin. Meesha uu Abiy Axmed leeyahay sanadkan waa sanadkii gebi ahaanba la buufin lahaa xoogaga mucaaradka een dalka la wareegi lahayn uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay. Faanana waxay shacabka ugu hambaliyeen horta sanad cusub bay ugu hambaleeyeen dadka Axmaarada, waxayna dheheen wixii dhacay wuu dhacay, maanta waa in la guntado. Sanad cusub baa bilowday 2024 la dhaho 2024-ta, waa in qowmiyadda Axmaaradu ama Etoobiya ay ka godo ama Etoobiya ay qabsato. Waa inaan shuhadadii baaba'ay ilmahooda aan u argudno, waa inaan shuhadadii dhimatay ay shacabka inta ka tagtay ay ku raaxaystaan geesiyaashii usoo halgamay. Laakiin inuu sidan ay usii socoto wax suurtagal maaha dhehen. Dhalinyarada Axmaarada 16 jir ilaa 60 jirka waxaa loogu baaqay inay furinta iskeenaan oo bahashu ay bilaabato ayaa loogu baaqay. Faanana baaqaa jirtay, waana ayadana waan arkaynaa Faani iyo Etoobiya meesha ay kala tagaan.
Waan garanay. Waxaa kuu soo hadhay Tigreegu, maxay sheegeen iyagu?
Tigraygan kusoo wadaa. Tigraygii horta qoladan Tigraygu waayadii ugu dambeysayba abaabul aad u ballaadhan ayay wadeen oo ka dhanha dowladda Etoobiya. Hadda intii Faani iyo ay isgacan saareen dowladda Etoobiya, Tigray way nasteen. Diyaar garow, hub, ciidan iyo wax walba ayay dhisanayeen oo diyaargarowga ugu ballaarna ayay wadeen. Ayaga ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kuwii waayadii ugu dambeeyeyba hanjabaadda hawada isu mariyey. Dee sanad cusubna uu soo gelayay oo hanjabaadooda hore waxay ku salaysneed waxa soo socda sidii looga hortegi lahaa ama maaragtay ay labada dowladood ay maarata waa Tigray iyo dowladda Etoobiya ay qolo walba ay baaqeeda usii diri lahayd. Laakiin Getachew Reda muxuu yidhi? Getachew Reda wuxuu sheegay dadka Tigraygu wixii ay soo mareen in aan intaa in ka badan lasii fiirsan karin, ama inay xuquuq banaankaa taalla ay yeelanayaan oo Etoobiya la wada leeyahay. Tigray xuquuqdeeda ay helaan, ayagu ay hogaanka iyo masraxa siyaasadda ay joogaan oo sanadkan Tigraygu ay u noqon doonto.
Iyo inay dagaalamaan.
Iyo in ay dagaalamaan oo waxooda gacan kusoo dhacsadaan oo xaqooda gacantooda, sharciga gacantooda ku qaataan, ay gacantooda kusoo ceshadaan, wax u dhexeeya male dheh.
Niman raga.
Marka Etoobiya sanadka way isu qalab qaaday. Waa sanadka saadaalayaasha siyaasaddu waxay leeyihin waa sanadka ugu adag Etoobiya ay geli doonto xagga dagaalka, sababtoo tahay sanadadii hore, hadda 6dii bilood oo ugu dambeysay qolada Axmaarada ayaa xanaaqday. Laakiin ka hor maxay ahayd? Ka hor Tigray keliya ay ahayd, qolyaha kale o dhan isku dhan bay ujeedeen. Waqti baa lagu soo mooday. Laakiin maanta waa mar waa Axmaar oo dagaalsan oon Tigrayna heshiis lahayn, Abina heshiis lahayn, oo keliya qoriga gaada wadata oo Addis Ababa u socota waay, oo kilo Arad maa la dhihi jiray meeshii maxay Abi u dhex fadhiyey meesha u socota.
Arad Kilo.
Arad Kilo waa Tigray oo sidoo kale ayago meesha u socda oo Axmaarada heshiis lahayn. Meeshan Addis Ababa lagu wada ballansan yahay, meesha canjeera firiya taalaan malen, halkaasaa lagu wada ballansan yahay. Waa Abi oo raba inuu halkaa ceshado oo intaa uu asagu ilaalsado waay oo difaacayo dee wax walba sa oganaya oon loo geli karin. Midaan waa midaas. Waa Eritrea oo rabta inaan sidan lagu sii jirin Etoobiya oo ay dhan u dhacda iyadan, ma fahantay? Waa Soomaalida oo qudhigooda howlo badan wada. Marka Etoobiya xaalkeedu aada uma sahlana.
Madaxweynayaasha dowlad deegaanada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inta badan waan sheegnay. Dowlad deegaanka Soomaalida iyagu maxay dheheen? Godiga baan usii guuraynaa bay dheheen.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa horta sanadkan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, inkastoo sanadi adag ay soo mareen oon hoggaan fiican uun deegaanku uun soo marin, ninka Mustafana uu yahay dee ninkaad artay xaalkiisu, anugu waxaan ku tilmaam garan maayo. Mustafa in badan baan baaq u diray, halkana maalin kasta waan kala hadlaa. Mustafa waxaad moodaa inuu sanadkan geedi u yahay, hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu goday geedi u yahay. Wuxuu yidhi magaalooyin cagaaran baan dhisaynaa.
Hadee soo sax ma hadduu geedo.
Magaalooyin cagaaran ayaan dhisaynaa, laakiin Jigjiga laga guurayaa. Jigjiga geedi baa laga yahay. Jigjiga geedi baa laga yahay.
Horta war baan kugu daray. Intaa yaraan kaa dhex galo. Horta Jijiga geedi baa laga yahay. Laakiin rag fara badan inkastoo khasaarahaba dee dhulkiiba la qaadanayo, laakiin khasaare maaliyadeed oo rag jeebadahooda ay ka dhadhamin doonaan yaa horta jirta.
Waan gartay.
5-tii sane hadda Mustafa uu hayay, 6dii bilood hadda ugu dambeysay mooyaane, wixii ka horreeyey, ma qurba joogba, ma qolqol joogba, ma kii geel gatayba, ma kii dibad jirayba, dhulkii Jigjigayaa waxaa loo iibsaday si mashaqo ah.
Waan gartay.
Waxay noqotay Jigjiga meesha ugu dhulqaalisan bay noqotay Deegaanka.
deegaanka.
600 oo kaare oo hadda meel cidla ah ku taala, xabaalihii community ka sheeyey, haddaad garanayso xabaalihii community ka sheeyey waqooyiga meesha loo tukada ah, yaa 600 oo kaare waxaa la siinayay 5 malyan, 6 malyan baa la siinayay. Waa dhul shishe hadda Baadiye ah.
oo baadiye ah.
Magaalada dhexdeedana 600 oo kaare iyo 200 oo kaare iska badaaye, 200 oo kaare yaa waxaa la siinayay 10 milyan oo magaalada gudaheeda iyo 15 milyan oo bir.
Waan gartay.
Yacnihii Muqdisho xataa iyadaa ka Iyo Nairobi iyadaa ka qaalisanayd.
Yaa ka qaalisanayd. Hay.
Hadda ma la yidhi Goday baa loo guuri?
Hay. Goday baa qarxaysa hadde.
Afartii Goday baa loo guuri soo lama dhihi?
Ha.
Soo Goday looma haddii Looma xaydxaydanin.
Looma xaydxaydin. Ha.
Magaaladii Jigjiga 600 oo kaare xalay baan la hadlahay.
Hay.
Hadda waa 600 oo kaare oo magaalada bartankeeda, weliba meelaha istaraatiijiga ah.
Ha.
Ya waa dhul intaagow.
Ha.
Yaa waxaa lagu leeyahay 1 malyan wax gaadhahay.
Yaa lagu laayahay?
Yaa lagu leeyahay hadda waa 1 malyan.
Oroma Lacag Oroma firi rabtaan ku qaateen.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Ninkii baan weydiiyey ii warkii siinaya.
Hay.
Maxaa sababay baan idhi. Laba qodob baa sababtay buuri.
Hay.
Kow, dhalinyaradii shaqa la'aan baahsan baa horta ku dhacday buuri.
Waan gartay.
Markay ku dhacday, dadka deegaanka waagi hore mayna tahriibi jirin.
Hay.
Tahriib baa la bartay buuri.
Hay.
Tahriib yaa la bartay buuri.
Yaa la bartay. Hay.
Dhalinyaradii yaacaysay sanadka hadda aan inaga dhammaaday ee dee maaragtay maanta ila bishu waa kowe inaga dhammaaday.
Ha.
Sanadka inaga dhammaaday odil meesha laga tahriibhayo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Number one bay noqotay.
Lambar one bay noqotay.
Number one bay noqotay.
Hay.
Midaan saaxiibanahay oo Maraykan iyo Canada galo deegaanka aan ku ogaa yaan ku uri, bal waran xaggeed marteen?
Ha.
So wuxuu yidhi, markaan Turkiga ka baxaynay ee Latin America kusii soconay, shan qof oo Jabuutiyana nala socotay buuri.
Hay.
60 ruux baan ahayn buuri.
Hay.
Inta kale baasabor Ethiopian waa Soomaali.
Passport Ethiopian u tahay.
Xataa hal nin oo Soomaali wata kuma jirto buuri. Shan nin oo keliya oo Jabuutiyana yaa nala socotay buuri.
Hay.
Waa markay sii tahriibayeen.
Waan gartay.
Halkaasi qodob bay noqotay oo dhulkii dadku ay wada iibsadeen, nin walba yaa aan ku tahriibay yaa iga iibsan wey.
Ayay dhacday. Hay.
Qodobka labaadna maxay noqotay?
Hay.
Goday soo Muusa dhin Mustafa waa loo guurhayaa oo lama guurhaya.
Ha. Ha.
Carwakaas yaa kam dhaha dhulkii.
Kii Jigjiga.
Kii Jijiga.
Hay.
Kam caawa wax kaa dheh.
Wax dhihi maalin walba galbeed waa laga cararaya meesha.
Haa.
Hay.
Bahal duufaano kugu dhegana way ka dhacday.
Hay.
Halka horta bahashii Oromo ahayd yaan u malayn mar dhow inuu isu xadxaydan doonto.
Inay guryaha raqiis helayso.
Ah, maya dee way iska waxaysanba.
Hay.
Bahashii Oromo ahayd in halkaa wax xadxaydan doontaan u malaynaya oo mar dhow ay ku xaari doonto.
Waan gartay. Hay.
Haddii Eebbahay kuusa mogol yahay, marka dowlad deegaanku iyagu waxay dhaheen wixii Jijiga xagga ka ah unbaynu cagaarinaynaaye, xaggan Oromi iyo Qolaji iyo wax alaal wixii deegaankana baa looga tegahayaa.
Hay.
Haddee waa saasoo dadbane ma garan.
Saas waa.
Intaas horta waa intaas.
Hay.
Waxba bahasha kusii fogaan mayno. Haddii Eebbahay kuusa mogol yahay.
Hay.
Qodobadana waxaa ku jiray qaadkii dowlad deegaanka Soomaalida in ganacsato Oromiya ah loo xidhay oo futada laga geliyo kuwii Soomaalida. Kusoo dhowow.
Niyo horta waxaa jiray qaadku muddo dheer, muddo dhexdeeda inuu xidhnaa, oo markuu dowladda Ethiopia ay tiri qaadkaasi free waa in laga dhigo iyaan ogsooneyn, laakiin waa kii dib haddana qaadkii kaaramarna dib looga bilaabay. Markii hadda dib loo bilaabayay ee dowladda Ethiopia ay tiri canshuurtii ha laga qaado oo dalkii uu musalafay oo dee lacag la'aan baa ka dhacday miisaaniyadda sanadkan, waa kii dalka Ethiopia oo dhan ay is wada dhintay. Dowlad deegaanada waa mid haaf waa kii laga jaray, waa iyagana ay waxba keeni waayeen gudahoodii, ay dhaheen dee qaadkii iyo howlo badan baa meesha ka maqan ayaa la yidhi. Haddana qoladii Oromada ayaa qayla afka furatay. Markii dowladda tiri bahasha hala qaado, Oromadii baa haddana qayla afka furatay. Oromada haddana waxaa lagu sasabay ganacsatadii Soomaalida ee waagii hore soo dhoofin jirtay. Ganacsatada Soomaalida waxaa jirtay ayadoo intay qaadka Oromiya soo qaado soo gado ayay sii dhoofin jireen. Kuwii Soomaalida meesha laga saaray, Oromaa loo xidhay. Marka deegaanka dhanba Oroma wax keeni karta. Soomaali qaad gadaysa lama arki rabo. Magaalada bartameed haddii qaad la waranayo iyo meelihii Kabadhadii iyo dhan, xataa magaalada Jigjigaba soo meelo qaad dhulka Soomaaliya gedi jirta ma jirin, dhammaan waa laga joojiyey.
Haddii Somaliland la geynayo.
Rag Oromaa ayaa loo dhiibay.
Haye.
Oromo bes qaad gadi kartaa lihi.
Somaliland iyagaa geynaya.
Ayagaa geenay, Somaliland ayaa geenay.
Haye.
Boosaaso ayaa geenay, meel kasta ayaa geenay.
Haye.
Oo Soomaali oo dhan geenaya.
Haye.
Nin Soomaali oo qaad ka ganacsan kara maba jiraba.
Ilaa uu cunahaya mooyaane.
Ha, inuu cunayo mooyaan, isagu lacag waa inuu haystoon. Marka arrintii bay reejiye qayladhaan afka furteen. Dadkii deegaanka dhan baa qayladhaan afka furtay.
Haye.
Suurtagal ma ay dheheen.
Haye.
Qaadkii haddaan nagadi annagu waxay dheheen qaad baan ka shaqaysan jiray, rag baa kun sano ilmihiisa qaad kusoo bilayo, waxbarasho kaga bixinayay. Haddaa la is wada haystaa marka.
Haye.
Marka madaxweynaha deegaanka fariimo badan baa loo diray oo caawa messenger loogu wada diray oo la madaxweyne suurtagal maa la yidhi waxan ama qaadka ha laga joojiyo deegaanka ama annagu waan ka shaqaysano, waa ganacsi.
Haye. Haye, qori qaata ma dheh. Haye. Haye.
Laakiin maxaa inay Oromo oo keliya aan gado, Oromo oo keliya ay soo geliso, Oromo oo keliya ay kasii bixiso, waxaas waxay dhaheen noo sheegay deegaanka waa la qabsaday, waa lala wareegay.
Haye.
Hadda may deegaanka shacabku baraarugeen.
Haye.
War waxaan mayna hore inay soco barnaamijka way ogaayeen.
Haye.
Laakiin hadda maanta waxaa lagu leeyahay waa waxaan Jigjiga dhexdeeda un ruux Soomaaliya wadda dhexdeeda un meel kabadh ama meel banaan qaad ku wada karin, waaba lagu dili, Oromada kugu dili kugu diliba.
Haye.
Waxay ku leeyihin meesha annaga bisa ku gadan.
Adigu lacagta ma la imow.
Adigu lacagta la imow, haddaad Soomaalida qaad maba gedi kartidba.
Haye.
Total qaad ma gedi kartid.
Haye.
Tallaabaa lagaa qaadi.
Haye.
Dowladdii baana ku taageeraysaa laleeyahay hadda barnaamijkan oo Oromada u xirtay qaadkii.
Haye.
Waana barnaamijka keenay baa layidhi in la dhaho Oromada keliya qaadka gadaysa, oo waxaa lagu sasabay inay qaadkii idinku keliya aad gadaysaan, Soomaalida ay naga dhex shaqaysan. Awalna Soomaalida ganacsato waaweyn oo Soomaaliya keeni jirtaa layidhi, tii Soomaalida meesha laga saaray. Hore baa waxaan u tabinay inay bajaajleyda inuu ninka Itoobiyaanka bajaaj dadka rartama in adoo Soomaaliya waxba raran karin. Markay Jigjiga halkaasi maraysaa.
Jijiga Ilaahay u naxariisto, dabcan way dhimatay baan u malaynayaa. Dugitaankii unbaa u hadhay. Dugitaankii Unbaa u hadhay.
Unbaa u hadhay.
Dadka deganna haddii waaba taqaanaa, waxba kaga sii mashquuli mayno. Dadka masaakiin oo raciyad ah Iyo maarata gobolkaa degan sidiisaba, gobolka maarata Faafan, dadka iska masaakiina
Meesha kuusoo hadhay. oo dee aan xaqooda raadsan karin.
Ma xaq qaadkun bay cunaan.
Qudhooda xaqooda way raadsan karaan, halgamayaal baa ku jira.
Waxba ma raadsan karaan oo iska masaakiina.
Waan gartay.
Wiilwaal baa ugu dambeeyniyo. Wiilwaal yaa ugu dambeeya wax iska celiya.
Gobolkaba.
Gobolkaba, gobolka Faafan oo idilba. Yacab wax ma dhihi karaan.
Waan
Tooshkoodaba xaggaa ma qabto. Marka qolada kusii dheeran mayno. Waxaynu dul istaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Dam Jadiid ee fadhigeedu ahaa Villa Soomaaliya. Ninkii maxaan ku dhahay Ismaaciil Cumar Geelle xoogaa uu soo dhodhoobay, maxaan ku dhahay halka lagu soo dhodhoobay, Abiya ka hoos bixiyeyba ninkii Muuse ah. Bal kusoo dhowow.
Niyahow, ninkii Muuse Biixi ahaa wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, wuxuuna ku sugan yahay filada ama meesha Etoobiya laga xukumo.
Arad Kilo.
Arad Kiilo ayuu ku sugan yahay. Halkaas buuna dood baa ka socota hadda. Isaga Etoobiya udhexaysa. Doodda isaga Etoobiya udhexaysa waxay ku salaysan tahay Heshiiskii ka bax.
diid heshiiskii.
Heshiiskii asaga ah ka bax.
Etoobiya kusoo biir.
Etoobiya kusoo biir. Annaga ku difaacayna. Wax walba annaga kula garab taagan. Shacabka reer Somaliland ee 30-ka sano ugu maawelinaysan waa la xorriyad baa la helayaa, annagaa ka shaqaynayna, annagoo Etoobiya ayaa ka shaqaynayna, baddana waan wada leenahay.
Okay, marka su-aasha meesha taalla, qoladan Damul Jadiid iyagu ma dhihi karaan war Abiyow de fargelinta waxaanay waa maxay? Ma dhihi karaan?
Midaasi waxay u baahan tahay xiniyo adag iyo geesinimo iyo muwaadinimo iyo wadaniyad ayay u baahan tahay. Laakiin ilama aha qolyahan meesha jooga Xasan Sheekh ugu horeeyo inay waxaas dhahayaan. Sababtoo tahay maba arkaan inuu waddanka madax banaanidiisa lagu xadgudbay, in uu ninkii ahaa Muuse Biixi uu madax banaanida ka tallaabsaday. Ninkan Muusaha waqtigii uu ninkii Farmaajaha uu madaxweynaha aad buu u xeerin jiray, uu xushmayn jiray dowladda, oo dee madax banaanida wuu ilaalin jiray, oo dee waxyaabaha qaar marmar mooyeen inta badan muuna aadi jirin, oo Etoobiya waa laga soo xiray. Laakiin dowladda Xasan Sheekh xagga arrimaha dibadda way ku fashilantay. Xasan Sheekh wuu ku fashilmay barnaamijkan. Waxaa la rabay inuu dowladda, inuu waddanku waa waddan madax banaan, waa waddan hadda diyaarada iyo gaandhariyaal iyo caloosho shaqaystayaal haddii dagaal la galo wax walba keensan kara. Waa dal waxyeelo geysan kara. Hadda Soomaaliya ma sakaraadkeedeen cir iyo dhultoona aan shaqo ku lahayn ma aha. Waa Soomaali hadda maanta hadday dalbato 1000 nin oo gaandhariino Ruush iyo Indiya u dhashay oo wax duulin kara keensan karta waay. Laakiin Xasan baa ku fadhiya bahasha. Xasan ayaa bahasha dhiiqeeyey. Xasan wixii loo sheegayay unbaa kusoo baxay ee ahaa inuu dee Xasan uu nin faa'iido le uuna ahayn unbaa soo cadaanaysa, oo Xasan magacii loogu yeeri jiray ayaa meeshaasi kusoo cad. Marka anu Xasan waxaa leeyahay, Xasanow boorka iska jaf, Xasanow boorka iska jaf, tallaabana Muuse Bixi ka qaad, Itoobiyana tallaabo ka qaad, oo adduunka ku dacwee, Qaramada Midoobey ku dacwee, meel kasta ku dacwee ayaan leeyahay. Oo maaragtay nin noqo muwaadin oo dalkiisa matalo noqo. Haddii kaleete dee walaalo kursiga anu ka tag baan leeyahay Xasan.
Iscasil baad leedahay.
Dalka dhaaf baan leeyahay, dadka dhaaf. Rag waddankooda difaacda ayaa imanaya, ama si ninkii Farmaajo ah xiniyaha xidho, oo waxaa dhahdaa haddii hal shaksi oo dowlad goboleed uu meelahaasi tago ama Etoobiya aad ku casuuntaan xidhiidhka aynay jari. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Farmaajo oo xilkan hayn lahaa, oo hubka cunaqabataynta laga qaaday, oo dhaqaalihii loo fasaxay, oo geeska ku biiray bariga Africa, oo maaragtay meel kasta ay saa tahay, inuu Xinihiisa banaanka dhigan lahaa oo wiil waal hoog ah noqon lahaa yaan aaminsanahay.
inuu xinihiisa banaanka dhigan lahaa.
Xasan isagoo wax walba laga qaaday, xataa inuu hal kaaraa soo gadan doono lamaha. Hal kaara inuu dal kusoo kordhin doono, isagoo halkaa fadhiya loo iman doona. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Muuse Bixin isgaraan leh, oday baa tahay, waa duqowday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dudumba u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.